Bismillaahi Araxmaani Araxiim. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka ugu doorka roon ee Soomaalida iyo caalamka. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah Axmed Madoobe, Cabdinaasir Seeraar iyo Cabdirashiid Xidig oo heshiis qasab ah ku gaaray magaalada Nairobi. Dagaal xoogan oo ka socda duleedka magaalada Cadaado. Xaaf oo ku wajahan magaalada Dhuusamareeb iyo amniga magaalada oo aada loo adkeeyey. Muuse Biixi oo amray in lasoo xiro suldaanka guud ee beelaha Somaliland. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo abaabul xoogan ka wada magaalada Muqdisho iyo dagaal beeleed laga cabsi qaba inuu ka qarxo caasimadda. Iyo Farmaajo oo xaalka ku xun yahay iyo saddex arrin oo diideysa in doorashada Soomaaliya dib loo dhigo oo lasoo bandhigay. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii wararka ugu doorka roonaa. Markana waxaad kusoo dhawaataan iyagaiyo faahfaahsan. Warar aan helna ayaa sheegaya in madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf in uu ku wajahan yahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Muddooyinkii dambe waxaa magaalada Gaalkacyo ka socday kulamo xasaasi ah oo u dhexeeya madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo xildhibaanada labada gole ee laga soo doorta deegaanada Galmudug, kaas oo ku qotomay sidii xal waara loogu gaari lahaa khilaafkii ka dhashay doorashooyinkii ka dhaca magaalada Dhuusamareeb. Xildhibaanada federaalk ee laga soo doorta Galmudug ayaa maalmihii u dambeysay waxay wadeen dadaalo la isku soo dhaweynayo siyaasiyiinta Galmudug ee ku kala fogaaday siyaasadda iyo doorashooyinkii ka dhaca Galmudug. Xildhibaanada ayaa la sheegay inay ku qanciyeen in madaxweyne Xaaf uu ka tanaasulo guud ahaan siyaasadda Galmudug iyo hankiisa ku aadan madaxweynaha maamulkaasi. Sidoo kale xildhibaanada ayaa ku qanciyey Xaaf inuu la shaqeeyo madaxweynaha cusub ee Galmudug si hore loogu socdo. Madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa lagu wadaa in magaalada Dhuusamareeb uu kula kulmay madaxweynaha dooran Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor si loo dhammaystiro heshiiska laga gaaray khilaafka Galmudug iyo doorashooyinkii ka dhaca magaalada Dhuusamareeb. Xaaf ayaa la filayaa in shuruudo adag uu hordhigo madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor si uu u fuliyana ay ku adkaan doonto. Dhanka kale waxaa dagaal xoogan uu ka socdaa deegaan ka tirsan duleedka magaalada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Sida warar aan helnay ay sheegayaan, dagaal xoogan oo u dhexeeya laba maleeshiya beeleed ayaa waxa uu ka socdaa deegaanka Balicad oo ku yaala inta u dhexeysa Dhabad iyo degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Dad goobjoogayaal ah ayaa waxay noo xaqiijiyeen in dagaalku uu u dhexeeyo laba maleeshiya beeleed, sidoo kalena uu salka ku hayo isqabqabsi la xidhiidha dhinaca dhulalka, kaas oo ahaa mid horey ugu taagnaa deegaanka, sida dadka deegaanka ay noo xaqiijiyeen. Wararka ayaa sidoo kale waxay sheegayaan in weli deegaanka Balicad uu dagaalka si xoogan ugu socdo, islamarkaana inta la xaqiijiyey ay ku geeriyoodeen dad kor u dhaafaya 5 ruux, sidoo kalena ay jiraan dhaawacyo aada u fara badan. Maamulka Galmudug weli ma aysan ka hadlin dagaalka ka socda deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaan duleedka ka ah magaalada Cadaado, waxaana dagaalku uu kusoo aadayaa xilli dagaal beeleedyo ay ka socdaan degmooyinka Kismaayo iyo degmada Wanlaweyn ee ka kala tirsan Jubbada Hoose iyo gobolka Shabeellaha Hoose. Xog aan helnay ayaa sheegaysa in madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu xaalka ku xun yahay, maadaama lasoo bandhigay saddex arrin oo diideysa in doorashada Soomaaliya dib loogu dhigo sababo la xiriiro cudurka coronavirus. Wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa warbixin ay soo saartay waxay ku sheegtay in ay korortay tirada dadka qaba cudurka dilaaga ah ee COVID-19, waxaana magaalada Muqdisho keliya la xaqiijiyey in uu ku dhacay 5 qof, halka markii hore ay tirada ahayd 3 qof. Sidoo kale wasaaradda caafimaadka maamulka Somaliland ayaa dhankeeda sheegtay in ilaa hadda ay diiwaangeliyeen 2 qof oo qaba cudurkaasi, sidoo kalena la karantiilay dad kor u dhaafaya 10 qof oo laga shaki qabo. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa joojisay dhammaan waxbarashadii dalka iyo goobihii ay isugu imaan jireen bulshada magaalada Muqdisho sababo la xiriira COVID-19. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ayaa joojisay dhammaan duulimaadyadii gudaha iyo kuwa dibadda ee dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre Ayaa toddobaadkii hore waxa uu shaaciyey inay qaadayaan tallaabooyin kale oo lagu xakameynayo faafidda cudurkan, wuxuuna bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay kala fogaadaan, sidoo kalena ay ku nagaadaan guryahooda. Keliya ma ahan Soomaaliya ee cudurkan waxa uu saameeya dhammaan adduunka oo dhan, waxauna dib u dhigay doorashooyin badan oo dhici lahaa sanadkan. Wadamada baajiyay doorashooyinkooda waxaa ku jira kuwa Afrikaana oo deris la ah Soomaaliya. Dowladda Itoobiya oo deris la ah Soomaaliya ayaa dib u dhigtay doorashooyinka dalkeeda, waxayna ku beegneed dhammaadka sanadkan in la qabto, balse guddiga doorashooyinka dowladda Itoobiya ayaa ku dhawaaqay in ilaa iyo amar dambe dib loo dhigay doorashooyinka dalkaasi. Dowladda Uganda oo aan weli gaarin cudurkan ayaa dhankeeda ku dhawaaqday in dib loo dhigay doorashooyinka dalkaas oo dhici lahaa sanadka 2022, oo ah 2 sano kadib xilliga hadda la joogo. Haddaba doorashooyinka Soomaaliya oo ku beegan 6 bil kadib ma qabsoomi karaan, mise waxaa dhici karta in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dib u dhigto doorashooyinka Soomaaliya? Sababaha keeni kara dib u dhaca doorashada. Waxyaabaha ugu waaweyn ee keeni kara in ay dib u dhacaan doorashooyinka Soomaaliya waxaa lagu sheegay saddex qodob oo kale ah: 1, doorashada oo dhiman muddo kooban iyo dalka oo ku jira xaalad culus oo ka dhalatay cudurka COVID-19, waxaana sharciga doorashada qayb ka ah in doorashooyinka loo baajin karo musiibooyin ay ka mid tahay cudurrada faafa. 2, dowladda federaalk ee Soomaaliya, madaxda maamul goboleedyada iyo mucaaradka ilaa iyo hadda ma aysan ka wada hadlin mana ka wada fariisan nooca doorasho ee dalka uu qaadan doono, iyadoo ay usii dheer tahay amni darro baahsan oo dalka ka jirta, iyo sidoo kale in ay sababi karto in ay dib u dhacaan doorashada, maadaama waqtiga dhammaadka la joogo weli nooc doorasho aan heshiis lagu gaarin. Iyo qodobka saddexaad oo ah madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya oo doonaysa in ay dib u dhacaan doorashooyinka dalka, islamarkaana raadinaya wax kasta oo dib u dhigi kara doorashada, waxaana laga yaabaa inay fursad u arkaan cudurkan. Dhinaca kale, waxaa jira qodobo dhowra oo diidaya in ay dib u dhacaan doorashooyinka dalka. Waxyaabaha ugu waaweyn oo ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ilaa iyo hadda ku dhiiran waxaa ka mid ah: 1, Soomaaliya ma ahan dal ay ka jirto xasilooni iyo dowlad dalka oo dhan ka talisa, go'aana ka gaari karta aayaha ummadda Soomaaliyeed, waxaana dhici karta in go'aanka ay qaadato dowladda Soomaaliya in ay ku kala qaybsamaan bulshada iyo siyaasiyiinta. 2, in nidaamka maamul iyo midda doorasho ee Soomaaliya ay saameyn ballaaran ku leeyihiin beesha caalamka oo taageerta Soomaaliya, sidoo kalena aysan dooneynin xilligan muddo kororsi. Iyo qodobka saddexaad oo ah in haddii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay dib u dhigto doorashooyinka dalka, in mucaaradka ay abuuri karaan xasilooni daro, dalkana uu wajihi karo amni daro iyo burbur dowladeed. COVID-19 hadda ma gaarsiisna xaalad dib loogu dhigo doorashooyin baarlamaan iyo midda madaxtooye oo ku aadan dhammaadka sanadkan iyo bilowga sanadka xiga. Ha yeeshee waa cudur halis ku ah adduunka oo dhan, waxaana ku rafaadsan dowlado waaweyn, laakiin Soomaaliya waxay u baahan tahay oo keliya taxadar iyo go'aano adag oo lagu xakameyn karo faafidda cudurkan. Taas beddelkeed, madaxda hadda joogta ayaa fursad u arkaysa in halista cudurkan uu leeyahay in ay kaga faa'iideystaan in dib loo dhigo doorashooyinka si ay ku helaan muddo kororsi ay kusii joogaan xafiisyada ay maamulaan. Wararka inaga soo gaaraya magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa sheegaya in madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, Cabdinaasir Seeraar iyo Cabdirashiid Xidig in magaaladaas ay ku gaareen heshiis hordhac ah. Qaar ka mid a xubnaha isbedel doonka Jubbaland ee kasoo horjeeda Axmed Madoobe ayaa sheegay in heshiis horudhaca lagu gaaray wadahadaladii ka socday magaalada Nairobi ee u dhexeeya Cabdinaasir Seeraar, madaxweynaha Jubbaland, iyo Cabdirashiid Xidig. Wadahadalladan ayaa waxaa garwadeen ka ah dowladda Kenya oo ka shaqeysay sidii la isugu keeni lahaa Axmed Madoobe iyo xubnaha ku haysta xilka madaxweynaha. Cabdinuur Jaamac Joker oo ka mid ah xubnaha isbedel doonka Jubbaland kuna sugan magaalada Kismaayo ayaa inoo xaqiijiyay in dhinacyadan ay isku raaceen qodobo ay ka mid ahaayeen in Axmed Madoobe loo daayo xilka madaxweynaha Jubbaland, islamarkaana xubnaha kale lagu qanciyo waxyaabo kale. Joker ayaa intaasi ku daray in Cabdinaasir Seeraar iyo Cabdirashiid Xidig oo horey u sheegtay xilka madaxweynaha Jubbaland in ay ka tanaasuleen, sidoo kalena ay qasabtay dowladda Kenya. Waxaan maqlaynaa oo xubnaha isbedel doonka Jubbaland ay aada ugu xun yihiin in Cabdinaasir Seeraar iyo Cabdirashiid Xidig ay tanaasuleen, sidoo kalena ay la heshiiyeen madaxweynaha Jubbaland.
Qodobada ay la soo saareen Axmed Madoobe, dhammaan xubnaha isbedel doonka ee Kismaayo ku sugan aad ayay uga soo horjeedaan, wayna ku xun yihiin, mana soo dhaweynayno sidii meesha looga saari lahaa, ayuu yidhi Joker oo si kooban inoola hadlay. Horaantii bishii Febraayo ayay ahayd markii xubnaha mucaaradka ee Jubbaland Cabdinaasir Seeraar iyo Cabdirashiid Xidig diyaarad militari oo ay leedahay dowladda Kenya looga soo qaaday magaalada Kismaayo, waxaana magaalada Nairobi ka bilowday wadahadallo lagu heshiisiinayo Axmed Madoobe iyo xubnaha mucaaradka oo ugu dambeyn lagu guuleystay. Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen janalkan. Daawada, haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaad saartaa subscribe. Qaybta hoose ee janalka waxaad inoogu reebtaa aragtidaada.